Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo gebi ahaanba kasoo kordhahaya dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xoogaga Oromada oo weerar xoogan kusoo qaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaaga dhanka Oromiya, iyagoo ugu yaraan soo weeraray shan gobol oo dhanka xadka uu kala leeyahay Oromiya, waxaana la tilmaamayaa in dad badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba gobolada ay soo weerareen iyo safka ballaadhan iyo weliba qorshaha ka dambeeya duulaanka Oromada ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kalena reer galbeedka ayaa cadaadis xoogan waxa ay saarayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo ay ku sheegeen inuu dalka kala geeyo uusan sii maamuli karin, meesha cadaadis kale uu kala kulmahayo xoogaga Oromada oo sheegay inaysan Abasiiniyuuntu dib dambe uga talinaynin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xoogaga TPLF ayaa dhankooda waxa ay soo bandhigeen ciidamadii ugu tirada badnaa oo dhowlatus military samaynaya, meesha Faana iyaguna ay caalamka ugu dhawaaqeen inay hayaan ugu yaraan ciidamo gaadhaya 50,000 oo askari oo maxaabiis ah, kuwaasi oo u baahan gargaar deg dega in lala soo gaadho, haddii kale ay khatar guud ahaanba ay ku sugan yihiin noloshooda, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda Zaylac oo kasii daraysa kadib markii hub uruursi xoogan uu halkaasi ka jiro, iyo weliba maamulka Somaliland oo go-aan qaadan la, iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, meesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaanadii koonfurtum ay u dareereen aan idhaahdee doorasho qof iyo cod oo laga qaban doono magaalada Muqdisho oo keliya ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa. Magaalada Kismaayona waxaa kusii qulqulaya guud ahaanba mucaaradada kala duwan aan idhaahdee doonaya xilka inay ka qabtaan dalka Soomaaliya, iyo weliba Axmed Madoobe si weyn ugu gacan haatiyey xaaladihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay la faaqidi doonaan ninka inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal suu sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhow bal Doctor Shida.
Waa dhowahay Cornel Forogodow.
Waa yahay, waxaynu ku bilaabaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dalba ow yaa kulehe.
Hay.
Hadda kahor waxaan maqli jiray ama arki jiray in gobolka Daawe ama gobolka Liibaan ama magaalada Mooyaale oo keliya inay weerar kusoo qaadaan.
Waan gartay.
Waa Oromada eh.
Hay.
Hadda laakiin City ka bilow.
Waan gartay.
Faafan ku xiji.
Labo.
Ku xiji maxaan ku Erar ku xiji.
Erar. Nogob.
Nogob.
Daawa.
Daawa.
Liibaan.
War meel ay hadda cafiyeen Haa.
maba jirtaba. Madama deegaanka dhan bay qabsan rabaan.
Way u kala badan yihiine.
Hay.
Way u kala badan yihiine.
Hay.
Haddii tusaale ahaan laba tuulo ay gobolka Daawo ka weerareen, waxay ka weerareen, tusaale ahaan baan ka wadaa gobolka City, waxay ka weerareen degmay ka weerareen.
Haa. Haa.
Gobolka Erar laba degmaa laga yaaba inay ka weerareen.
Haa.
Waxaana waa qorshe wada socdaba.
Waa qorshe saf ballaadhana.
Gobol ayna wuxuun ka weerar oo ayna dad ku dilin maba jirtaba.
Dadka xaggee loo riixayaa marka loo wadaa?
Oromadu awal hore sheegeenba.
Hay.
Soomaalida uu barya baryi iyo qurun wax aan lala yaabay bay ku jiraane.
Haa.
Dadka deegaankuna xuduudaha le inkastoo dadaalahayaan oo iska difaacahayaane, laakiin meesha dowladu ma joogto.
Haa. Deegaankiina dawladi joogin.
Dowladu ma joogtaba.
Hay.
Dowladu Dowladi ma joogto.
Dawladi ma joogto. Waan gartay.
Awal horaan sheegnay Mustafe shaksi ka khatar badan oo dowlad deegaanka Soomaalida uga khatar badan Ilayna aragnayo ma soo marin.
ma soo marin. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Haa.
Waayo dowlad deegaanka Soomaalida Oromadu qorshahoodu waxa weeyaan waa inay la wareegaan.
Waa inay deegaanka la wareegaan qorshahooda.
Haa.
Hay.
Iska daa dowlad deegaanka Soomaalide, ilaa iyo Hargeysa Oromadu sheeganaysaa.
Haa. Ilaa iyo Hargeysa.
Ilaa Hargeysa sheeganaysaa.
Waan gartay.
Sheegashadooduna ma aha sheegasho bilaasha ma aha.
Sheegasho bilaasha maaha.
Ma aha.
Waa mid dhab ah.
Haa.
Hay.
Maamulka kilalka Oromiya iyo tii federaalkaba waa Oromo.
Haa. Waa Oromo.
Ayagaa isla haysta.
Hay.
Wixii bay rabaan inay doorka kaga faa'iidaystaan oo ku hirgeliyaan.
Waan gartay.
Weliba xalay nin ii warramayo wuxuu yidhi waa de sababa jooga, haddayna dagaalada Itoobiya waqooyiga kaga furan aan ahayn, waa hore la arki lahaa buuri iyagoo gobolka Doolo taagan.
Haa. Yaabaa la arki lahaa.
Yaa la arki lahaa gobolka Doolo. Haddii Soomaaliya waa midka dhanka shi ugu xiga ogow.
Waan gartay.
Doolo iska daa Qorax iyo Jarar iyo meelahan iska daa iyo Goday.
Hay.
Doolo iyadoo taagan baa la arki lahaa buuri.
Waan gartay.
Kusoo dhawo marka deegaanadii weerareen iyo xaaladii ugu dambeeyay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Haddaan horta qoladii Oromada xadhkahay soo goosatay, dagaalo culus ayaa ka soconaya ugu yaraan shan gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay dagaalo khadhaadhi ka soconayaan.
Aan ku bilaabo gobolka Liibaan. Dagaal culus bay kusoo qaadeen Buundo Qaran, deegaanka loo yaqaano ayay weerar xooggan kusoo qaadeen. Halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad xooggan oo dhex maray dadka deegaanka iyo maleeshiyada halkaasi ku sugnayd iyo nimankii Oromadaha. Xogta waxaana loogu sheegay laba dhimasho ah Soomaalida iyo dhaawac, iyo Oromada oo ahaa afar dhimasho ah iyo dhaawac tira beela. Weerarkii hore si adag ayaa la iskaga caabiyey ee gobolka Liibaan. Waa Buundo Qaran, deegaanka Liibaan ee Buundo Qaran loo yaqaano ayaa si adag baa la iskaga difaacay. Dadkaasi way dagaalameen. Dee dadku waxay ku xisaabtamayaan, sababtoo tahay dadku waa dhiman karaan, dadna way dhalanayaan, laakiin dhulkaaga haddii lagaa qaato meel aad degi male. Dunidan markii la qaybsanayay nin walba meel Ilaahay ku abuuraya degayay. Dee haddaad maaragtay Ilaahay meel ku siiyey, meeshaada waa inaad difaacato, waa inaad dowlad ku xisaabtamin, waa inaad jeebkaada ku xisaabtanto. Reer Liibaan way dagaalameen. Hadday meeshaa maanta kasoo qaxi lahaayeen, Oromo baa degi lahayd, ayaguna qaxooti umay ahaan lahaayeen. Maalinba meel bay geedu ahaan lahaayeen. Qaxooti kasta haddaad noqoto, qaxootiga dhulka qaxootiga aad ku tahay dad baa iskale. Guur haddii lagu dhaho xaggee degi? Meela degi timanaysa. Way difaaceen reer Liibaan, dhagta ayayna ka saareen Oromadii soo weerartay Buundo Qaran. Halkaana hadda weli xabado teelteel ayaa dhacaya, welina xaaladdu way taagan tahay, laguma kala bixin. Gurmad aad u tiro badan oo Oromo ayaa yimid, oo Liyu Boolisa ayaa yimid. Dhufaysya halkaas ka samaysanayaan hadda, sida xogta lagu dhufaysya ka samaysanayaan. Soomaaliduna ayadan abaabul ballaaran ayaa wadaan. Ganacsatada magaalada iyo dadka deegaanka ayaa dhammaan loogu baaqayaa inay isdifaacidda ay maaragtay ay difaaca kasoo qayb galaan lagu difaacayo ee gobolka Liibaan. Horta dhankaas waa gobolka Liibaan. Gobolka Daawa weli dagaal ma qarxin, laakiin waxaa la arkay qabaalada iyo gaadiidka ciidanka ka buuxa Oromada oo soo buux dhaafiyey duleedka Hudheed iyo Mooyaale. Hudheed iyo Mooyaale labadaba way soo buux dhaafiyeen, laakiin da'yarta halkaasi joogta ee gobolka Daawa waxay noo xaqiijiyeen inayna ayagu kuba xisaabtamin gurma dowlad deegaan, weligoodna ayna fariin u dirsanin dowlad deegaanka. Dad dagaalam waan haynaa bay dheheen, laakiin hubka ayaa nagu yar, waana laga hub badan yahay. Oromadu waxay soo dagaalgelinaysaa maalinkii dagaalka tahay deegaanka Soomaalida lasoo weerarayo ama gobolka Daawo lasoo weerarayo, Oromadu shuftadiina way soo shuftadii iyo ciidanku way soo raacaan dowladda. Tii OLA Soomaaliya tii dagaalamaysa, OLA kowdhe, maleeshiyadii, Liyu booliski, militarigii, dhammaan xabadda waxaa la isku dhinac ka soo ridayaan. Mar kaleetana ayagaa ku dhiwan dagaalamayn hadda maalinka, laakiin Soomaalida lasoo aadayo nin walba waxaa la halku jooga kaga bilaabo way wada socdaan. Waa Hudheed iyo Mooyaale waay. Halkaa dhufays ba hadda dhanaaqyo ciidan baa ka socda. Nin dhalinyaro jooga wuxuu noo sheegay inay dhufayska ku jiraan, Oromaduna way ogtahay la yidhi gobolkaasi nimanka jooga waa niman aada u bir adag. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Waxa socda shanqadha la maqlaya keliya waxaa waa dhadhaaqyada ciidanka iyo guuxa iyo gurmadka dhinacyada. Waa las dhufays baa laiskugu wada jiraa. Ciidanka maleeshiyada ee dhalinyarada gobolkaasi ayaguna aad iyo aad ayay horta uga diyaar garoobeen. Dhanka gobolka City waan usoo laaban, Erer iyo maaragtay ama iyo gobolka Nogob iyo Faafan waan usoo laaban. Gobolka City, Maysa, degmada Maysa ayay weerar xoogan kusoo qaadeen. Dhimashaa jirta, dhaawacna waa jira tira beel ah. Halkaas waxaa fooda isku daray maleeshiyada gobolka City. Maleeshiyada halkaa la geeyay dowlad deegaanka gobolka City, maleeshiya ka jirta dowladdu ay leedahay oo dowlad deegaanka ah, oo ciidamo isku dhaf ah oo laga kala keenay gobolada dowlad deegaanka ayaa halkaasi ku sugan. Halkaas hal mar baa la maqlay dhawaaqa hubka culus baa la maqlay oo la isku afuufay. Deegaanka Soomaalida waxaa jirta dhimasho labo iyo dhaawac badan oo ciidanka maleeshiyada soo gaadhay. Oromadana tobaneeyo ay kaga carareen baa goobta. Dagaal culus baa dhacay. Waa Maysa, gobolka City, waa degmooyinkaas. Welina xiisadu way taagantah. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa xogtu sheegaysaa inay Soomaalida xabad ku fureen. Militariga Etoobiya ayaa la sheegay hub culus inay ku garaaceen maleeshiyada dowlad deegaanka,
ayagoo u hiilinaya Oromada.
Ayagoo Oromada u hiilinaya yay kusoo garaaceen. Waa yaab, Canfar baan kula dagaalamayna halkaas, maanta Oromaa gobolka City soo gasha. Ogow hadda horey soo Canfar looma taag lahayn oo Candhuufa iyo Cadayti iyo garab dhulka dhan somayna soo qabsan.
Aadan Faarax waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Oromadii baa soo duusho hadda dhulkii Canfar laga kari lahaa, intii Canfar ka soo hadhay Oroma hadda ku dagaalamaysa.
Hambadii.
Hambadii gobolka Sid. Aadan Faaraxna meeshanu dibira kuusan yahay oo guriga Abi hor fadhiyaa. Hal mar ma dhihi kara Abi Axmed waxbaan isku darsannay, waxaa tiri kushitig baana kursigan awooddan aan ku fadhiya ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waan ogahay dad baad kursiga ka difaacaysa. Kursigan dadkii xaqa u lahaa ee wax ku qaadan jiray Tigray iyo Amxaar ay ahayn. Soomaalida maxaa loo keenay? Inayna hadlaynin baa laogyahay. Dad kalaa yaa lagu difaacaya oo la leeyahay qoomiyadaasaa kursiga ku fadhida, laakiin waa qoomiyad ba'day Soomaalidu. Kursigan waxna kuma difaacdaan, waxna kuma qaataan, Waxna kuma cunaan.
waxna kuma cunaan.
Waa Aadan Faaraxo sawir ah.
Waa waxa weeyaan waa personal brona, waa iska sawir un.
Waa iska sawirun.
Ha.
Deegaankiisii dhanna Canfar baa ka weeraraysa oo shalay geel daraad bay geel badaan dhaceen.
Canfarti.
Haa. Haddana Ormadaa weerara. Ma dhihi karo Abise wax u socdaa, asagoo amar ma bixin karo uu saraakiisha halkaasi ku sugan uu dhihi karo dhulkaasi ha ka baxan maleeshiyada Oromadu. Madaxweynaha Oromiya lama xidhi karo maadaama ra'iisul wasaare ku-xigeenkiya awal lama hadli karo Shimelis Cabdisa.
Say wuxu dhaceen marka hadda?
Dagaalaa socda hadda Mayse.
Haye.
Oromadu waxay rabtaa degmadaasi inay qabsato.
Totally ba.
Totally ba.
Oy la wareegto.
Oy la wareegto.
Ayagaa sheeganaya.
Ayagaa sheeganay, annagaaba leeyihin dhulka waa dhul naga haystay leeyihin.
Haye.
Soomaalida ba dhulkaa mabale bay leeyihin.
Haye.
Marka xisaab ay isku dhufsadeen baa jirta Oromada iyo Canfartu. Canfarna inay afarta degme xagga qaadato, inta kalena inay Oromo qaadato.
Totally ba.
Totally ba.
Oo la qaybsadaba.
La qaybsada gobolka.
Ciisena xaguu aadi?
Ciise Seylac baa lagu shubay, Seylac baa laga daba tegi.
Ciise Madoobe.
Ha, Ciise Madoobe. Seylac baa loo raray, waana laga daba tegi haddana. Ciise intii City laga raro oo Saylac la geeyo yaa lagaga daba tegi haddana badda. Marka ugu dambaysa baddaa lagugu daadin, biyaha lagugu dari, lagu raacin.
Waa haddaad wax iska difaacin hadii.
Haddaad wax iska difaaci weydo, biyaha lagu raacin.
Waayahay.
Waa kuusoo wadaan. Midaasina waa gobolka City oo xaaladdu taagantay. Gobolka Erar Laga Hidda ayadana dagaala ka dhacay. Dagaal ayaa ka dhacay Laga Hidda ee deegaanka la dhaho Mudhi, Mudhi iyo Burqa, labadaasay soo weerareen. Maleeshiya halkaa ku sugnayd, maleeshiyada degmada si adag bay iskaga caabiyeen.
Dhegta laga geliyey.
Dhegtaa laga geliyey. Dib bay u noqdeen. Wiilal, laba wiil iyo geel bay qaadeen. Laba wiil way afduubteen, geelna way qaadeen. Waa laga daba tegay. Waa laga soo riday labadii wiil geeliba.
Haye.
Labadii wiil iyo geeli waa laga soo riday. Gacanta maleeshiyada deegaanka ayuu ku jira hadda. Labadii wiil ayagoo noolaa lasoo qabtay, yaa lasoo badbaadiyey, geelina waa lasoo riday. Ayagana meeshay ku kala carareen. Laakiin xiisad adag baa hadda taagan. Ciidan bay soo dhoobeen webiga dushiisa ayay ciidan soo dhoobeen. Maleeshiyada halkaas tuban tahay. Way is ogyihiin. Dagaalka ka soo bilowday Liibaan, Dhokosufti iyo meesha ka soo bilowday Burqa Qaran ka soo bilowday, deegaanka Buunta Qaran ka soo bilowday ilaa kan Mayse socda, way is ogyihiin. Hal maray bilaabeen.
Hal mar bay saf ballaadh usoo galeen.
Hal mar ayay saf ballaaran soo qaadeen. Waa weerar laysla wada ogyahay. Waa meeqa kilomitr Mayse ka soo bilow ilaa Mooyaale bal adigu ku gee.
Mooyaale? Waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr.
1800 lagu qiyaasaa. Oromada halkaa joogto taliskeeda u soo wada maqlaa. Bar kulanku waxaan u malayn waa meelaha ceelasha shidaalka miya, kaalu miya?
Way saqaafaynayaan.
Ya.
Saqaafo.
Waxa saqaafo way dhaaftay.
Haye.
Anu waxaan u malayn barkulanku waa kaalu
iyo jeexdin.
Iyo jeexdin. Halkaasaa loo socdaa. Maxaa taliska Addis Ababa ilaa maaragtay xuduudka Mooyaale is hal mar weerarka looga bilaabo? 16 degmo ayaa qorshaha Oromada la yidhi. 16 degmo ayaa qorshaha Oromada la yidhi inay qaataan horta marka ugu horeysa hadda sanadkan.
Haye. Haye.
16 degmo inay qaataan oo dowlad deegaanka oo ka kooban shantaa gobol ka kooban inay horta elegta ay mariyaan.
Khariiradan ay soo bandhigeen ay ku darsadaan.
Ay ku darsadaan. Haddana waa nagasti, haddana degmada degmada ku xigta. 16-ka markii la qaato waa 16-ka kale ku xigta.
Haye.
Maamulka deegaankuna intaasoo weerar ah wuu ka gabanayaa.
Waa gabadha la soo baxay. Waa gabadha la soo baxay.
Gabadha la soo baxaa dhaanta waaba qayli haddii la xanuujiyo.
Haye.
Haddii la xanuujiyo xataa hoostay ka weynayaan.
Haye.
Ma qayli kor, ma qayli karaan.
Haye.
Dadkood in la laynaya way ujeedaan.
Haye.
Hal mar ma dhihi karaan xataa hadday intay ciidan diraan oo ciidankuna ay fasaxaan ayuu ka aamusan waxbay aan lahayn. Cabdi Iley markay xaaladu saas oo kale ugu xumaato Uniformku ka bedeli jiray. Tulliyuga siiyo toban toban qasnadood yuu dhihi jiray Oromada fadhigaad kaga adagtiin, fadhiga ayaad kaga adagtiin, idinkun dariis qabin dagaalka gala oo qasnadiina wata gaadiid baa lagu daaburi jiray. Baa la dhihi jiray waa dhalinyaradii deegaanka. Nin walbana hadhow saldhigiisa kusoo laaban jiray. 200 oo wiil oo jinsi iyo qasnadahoodi iyo qorigooda wata oo hal shaaliqaa la raaciyay, halka shaaliqaana shaatiisa dhawal buu qabaa, ayaa dagaalka la gelin jiray. Oromada taarikh bay dhigi jireen. Laakiin Mustafa Cagjar intii madaxweyne deegaanka soo martay waa madaxweynaha uguna sharka badan, uguna dhibaat uguna maaragtay khasaaraha badan. Wax aan magacaan Mustafa Cagjar u bixiyo faragodow ma garanayo. Mustafa hal mid bacaan ku yahay: isku dhufashada beelaha, beel hebel ay hubkan qaata, beel hebel weerara. Weliba dhaqan ay argagixisada Soomaaliya isticmaasho ayaa dowlad deegaanka hadda ka bilowda. Nin ii sheegay xalay, yaa nin deegaanka ii sheegay, nin askari ah oo dowlad deegaanka yaa xaggee joogaan?
Haddii sooma joogaanba, haddii sooma joogaan dee dowlad deegaanka
Dowlad deegaanka argagixisada kuma ogin.
taf wey waa Jigjigay joogaan, Jigjigay meel walbay joogaan.
Xaggee joogaan? Ma joogaan argagixisadii.
Aduu argagixisada ma waxaad u taqaanaa kuwan un xabadda rida?
Taan kuwa man u aqaanay.
Dee kuwa kalaa jira, kuwan kuwii awey dhalay
Ma aabayogood baa deegaanka jooga?
aabayoga jooga, kuwan kuwii dhalay yaa jooga.
Ay dhaqan argagixisada Soomaaliya lagu yaqaano ayaa deegaanka bilowday.
Haye
Waad la yaabi doontaa.
haye.
Laba beelood markii la rabo in la isku dhufto, nin askari oo dowlad deegaanka ayaa la diri.
Haye.
Askarigaasi diriis ma qabo, dhar buu qabaa. Xerada ciidanku ka tegi ee gobolkaasi ku taala waa loo sheegi. Waxaa la leeyahay waraa labada beelood la isku dhuftaa la rabaa. Ninkaasi dhar shacab buu xidhan, qori buu qaadan ama bistoolad ba ha qaato. Wiil ree hebela oo ninka loogu jecel oo ninka ugu qoyska ugu laandheer iska dhashay yuu shan xabood kusoo dhufan isagoo dhar cada. Wuu soo carari, wuu soo carari, beeshii kale xaggeedu carari. Dee beeshana si indhalaan oo wiilkii hebela waa qoryaha bay dhalinyaradu la boodayaan, reerkii kale bay dabka saarayaan. Yaa wiilka dilay? Nin maleeshiya dowlad deegaanka soo dilay. Ninkaas askarta ku uniformkiisa xiran, berina howlgalku qayb ka yahay. Labada beelood si laiskugu dhufto, ciidanka dowladda nin ka mid ayaa la dhihi orod nin soo dil. Weli ninka waa la calaameyn la dilayo si hawsha cirka u gasho. Argixisada Soomaaliya isticmaasha markay beelaha Soomaaliya isku dhufan ay rabto inay bahasha soo ay markay ayaga lasoo weeraro maarta ee dowladdu ay weerarka wado, beelahana ay dowladdu intay abaabushay maleeshiyada beelaha dagaalka la gelinayo si ay labada beelood iskugu jeestaan maleeshiyada ee deegaankaasi ayna ayaga usoo weerarin. Argixisada Soomaaliya dhaqankaala la yidhi nin bay dilaan, ree hebel baa dilaa la dhihi, yaa nin xalay naga dilay, nin baa xalay la mari gurigiisa, maleeshiyana dishay la dharcada shaati cad qabo way carareen. Hadda deegaanka Soomaalida waa saas, way iska fududahay laba beelood is dagaalaan. Nin maleeshiyada ama ciidanka deegaanka baa la dhihi wala shaaliqaha ka shaqeynaya gobolkaa jooga lala socda, waraha arrintan inaad fulistaa la rabaa lale shaaliqaha loo sheegay gobolkaasi haysta ama ciidankaasi xerada xukuma. Nin buu diri, wuxuu leeyahay halka ka baxa, qorigaa qaado, ninka in hebela guriga hadda waxaa la dili nin dee waxaa la dili ciidanka guryaha ugu dhowa yaaba la diliba.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalida dhaqama
Aan hore looga baran.
dhaqamadan xun xun ee kharibka ah horta Mustafa keenay.
Waan gartay.
Dhaqamo 100 ah oo hadda haddii aan tirino un dembi ah oo dadku aynan ogeyn yaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida oo ninkan keenay, tiimkanaa keenay dee.
Hay. Dowlad deegaanka Soomaalida oo tiimkan ay keeneen, tiimkan xalaala ka wada yimid.
Haa, tiimkan ayaa keenay.
Hay. Ayaa keenay. Hay.
Tiimkanna waa tiim Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana ma ahaba dee.
Waan gartay.
Waa tiim musuqa iyo wax isdabamarinta lug iyo laan inay hayaan mooyaane wax kale aan aqoonin wey.
Hay. Waa ayaga. Hay.
Ma garatay? Rag sida lasii celiyay sidii deegaankooda loo difaacdana garan mahayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Hayanagu dambaajin.
Wax yar baan ku dari oo sallaxaada, hawshii sallaxaad.
Maxay ku dambaysay iyadu?
Waa weli waa qir iyo qir.
Haye.
Soo lama dowlad sideeda inuu sharciga shaqeeyaa la rabaa. Dowladdu wafdi bay dirtay, sallaxaad ay tageen. Reer sallaxaad war cad bay u sheegeen: annagu halkaa waa looma dhaaftaan, halkaana lagama gudbaan waaye, sidaas saasaan ku doodaynaa, waxnaguna waa sharcigaad, wixii caddayn ba keeneen. Reer sallaxaad baa la waraystay, waa laga tegey. Raasaa la tegey. Odayaashaashan meel bay ku dhegeen ayaguna, annaguna intaa haddaan naloo dhaafin waa noo dagaal. Labadiiba waan dhegaysanay, waxbana maanaa ka keenin.
Haye.
Halkii baa la joogaa.
Ayadaa isku diraysay.
Ayadaa isku diraysa. Soo inay khaladka la qabto, dowladdu ay dhahdo go'aankan annagaa iskale, waxaa saas sharci ku yahay, xuduuddu waa saas, meesha annagaa ugu talagalay, annagaa go'aaminay, cidan weydiinayna male. Reebelo halkiina ku adkaada juu dhahaana tallaabo sharciga laga qaadi soo mahayn inay dhahdo dowladdu. Labadii waa la dhegaystay, yaa garle kana garle kana garle taagan, halkaasi u dambeysay.
Meesha dowlad ma joogto.
Haye.
Meesha dowladu ma joogto niyo.
Waan gartay.
Waxan waaba loogu talagalayba waxan inay dagaalamaan.
Haye.
Waa loogu talagalay, Oromadana ka dambaysa.
Oromaa ka dambaysa.
Oromaa ka dambaysa.
Haye.
Mustafuhuna waa gacantii lagu goynay.
Waan gartay.
Waa gacantii hee Lagu goynay.
Lagu goynay. Hanagu dambaajir Mustafa, halkaa naga daa.
Marka halkaas kaga tegayna waa masiibo maluqane. Halkaas kaga tegayna. Haddii bay kuusuma geliya, waxaan gelaynaa bahasha la yidhaahdo Tigrayga iyo Addis Ababa iyo dhanka maxaa ugu dambeeyay Itoobiyada sare.
Tigray. TPLF waxay soo bandhigtay faragodow cudud ciidan.
Haye.
Cudud ciidan oon inaba caadihan ayay soo bandhigeen.